Buuq iyo dagaal gacan ka hadal ah ayay u soo diyaar garoobeen, badidoodna waxa ay soo qaateen firimbi iyo agabyadii ay miisaska ku garaaci lahaayeen. Waxaan la wadaagi doonaa xogta xaaladda cakiran ee ka taagan Golaha Wakiilada Shacabka iyo sidoo kale qorshaha muddo kordhinta iyo weliba sidoo kale mooshinada isdaba joogga ah ee golaha horyaala iyo dooda adag ee qaraxday ee dhinacyadu ay ku kala qaybsameen. Xabadda kadib ayaa laysku raacay in xalku yimaado, halka xabadda ka horna la diiday in xalka la raadiyo. Waxaan xogtii ugu dambeysay idinkaga soo gudbin doonaa magaalada Garowe. Guusha Soomaaliya ay gaarayso saacadaha soo aadan oo ah mid ay ka naxayaan mas'uuliyiin kala duwan oo xilal ka soo qabtay dalka, waxaana ugu horreeya mid ka mid ah maamul goboleedyada oo dhowaan diray waraaq uu ku dalbanayo in arrintaasi la burburiyo. Hooyo iyo labadeed gabdhood oo isbitaalka soo fadhiistay si ay kaliyahooda iyo xubnahooda muhiimka ah ay u iibiyaan oo ay u xaraashaan dhibaatada dhacday iyo weliba sidoo kale xaaladan aan hore loo arkin ee ugubka ah ayaan la wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgare ee qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Maxay kula tahay xaaladda dhaqdhaqaaqyada iyo weliba sidoo kale dadaalada ka soconaya Garowe iyo Muqdisho? Dhambaalka wararka ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in ay u diyaargaroobeen gacan ka hadal iyo buuq joogta, iyadoo weliba goor hore lasoo diyaarsaday firimbiyaal iyo sidoo kale caagadaha biyaha oo loogu talagalay in miisaska lagu garaaco, islamarkaana loo yeelo xarunta sawaxan weyn oo qayle iyo weliba sidoo kale xambaarsan codka jabaqda ay bixinayaan caagadaha iyo miisaska la isku garaacayo. Waxaana baarlamaanka horyaalla maanta arrin ay maalin ka hor feer gacanta iskula tageen qaarkood, taas oo sii xoojin karta in feer iyo haraati ay isla dhacaan xildhibaanada marka hore isbaadi goobayay iyo weliba sidoo kale kuwa cusub oo la kala safan dhinacyada, islamarkaana doodu ay sii kala fogeynayso. Wararka aanu ka helnay xarunta baarlamaanka ayaa xaqiijinaya in doodda ay xoogeedu u badnayd islamarkaana ay ka qaraxday arrinta la xiriirta wadajirka kulanka labada gole iyo sidoo kale miisaaniyadda dowladda federaalka iyo arrimaha xisaabo xirka. Waxaa sidoo kale miiska saaran islamarkaana qaar ka mida xildhibaanadu ay dabada ka riixayaan arrinta la xiriirta wax ka beddelka dastuurka iyo weliba sidoo kale in muddo kororsi la samaysto ka hor intaan la gaarin wakhtiga, iyadoo goor horeba laga sii shaqeynayo habkii iyo qorshihii wakhtigu ku dheeraan lahaa. Sida aynoo xaqiijiyaan xildhibaanadu, waxay dadaal gaar ah ay ku bixinayaan arrinta la xiriirta in mowduucu uu ahaado mid looga hadlo abaaraha, arrimaha guud ee dalka ka jira, islamarkaana miisaaniyadda dib loo dhigo, halka xildhibaano kalena ay ku adkeysanayaan in xisaab xirka miisaaniyaddu uu noqdo mid waqti la siiyo dhinacyada, islamarkaana baaris lagu sameeyo. Markaasoo kulanka uu furmayna si deg deg ah hore loogama geli karo in la isla xisaabtamo. Sababo haatee, waxaa caagadaha iyo weliba qajaclayaashooda hore usoo qaatay xildhibaanada ku haybta ah siyaasad ahaan iyo beel-aan intaba madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan xildhibaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo doonaya in ay maanta sawaxan iyo qaylo indhaha dhagaha ka damiyaan dhammaan cid walba oo meesha ku sugan oo dooneysa inay dhegeysato hadallada iyo weedhaha ka imaanaya baarlamaanka. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeya aanu eegna magaalada Garowe, waxaa la diiday xalka ka horeeya xabadda, iyadoo xabadda kadib la isku raacay in xalku yimaado. Sida ka muuqata dhammaanba go'aanada iyo tillaabooyinka ay qaateen mucaaradka iyo xukuumadda, waxay muujinaysaa taasi in xalku jiro xabadda gadaasheeda, islamarkaana xabadda horteeda la diiday in wax la xaliyo. Waxaa arrintaasi si weyn uga dhex muuqda siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Nugaal, kuwa oo doonaya in ay ku dhawaaqaan in gobolku uu yahay gobolkooda, islamarkaana ciddii marti ku ah ay soo gasho waqtiga loo ogolaado, islamarkaana aynan jirinin tillaabooyin deg dega oo hore loo qaadayo oo ku aadan in ay si toos ah ay u bilowdaan wadahadalada labada dhinac. Sida ay noo xaqiijiyeen, mucaaradka ayaa ku adkeystay in doorashadu ay noqoto 66dii xildhibaan, islamarkaana lagu soo doorto nidaamka qabaliga ah, iyadoo Puntland Siciidani uu diiday, islamarkaana uu ku adkeystay laba arrimood midkood in loo sameeyo: in xildhibaanada hadda jooga ay wax soo doortaan oo ay noqdaan xildhibaanada 4.5-ka ama.
Tillaabooyinka xagga qabaa'ilka ku soo doorta madaxweynaha iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ama waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa intaasi sii dheer in ay sidoo kale loo ogolaado in uu qabto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana Puntland ay ku tillaabsato dimuqraadiyad sumadeedu ay tahay Siciid Deni. Waxauu intaa kusii daray in aynan jirin gacan saddexaad ama qaab saddexaad oo lagu weecin karo doorashada Puntland. Marka laga soo tago damaciisa halka arrin ee uu doonayo ee uu doorasho ku geli karo ama uu doorashada waqtigeeda dib kaga qaadi karo ayaa noqon karaa in bishan soo socota iyo weliba sidoo kale bilaha ku xigaba lasii diyaariyo, islamarkaana ay madaxweynaha soo doortaan xildhibaanada xilligan jira, kuwaas oo ka kooban 66 xildhibaan, islamarkaana ku dhan dhammaan golayaasha kala duwan iyo deegaanada ay madaxda kasoo jeedo. Waxaase muran uu ka taagan yahay xilka madaxweynaha iyo weliba sidoo kale cidda u tartamaysa iyo beelaha sida gaarka u doonaya, kuwaas oo qaarkood ay si toosa u raadinayaan inay ku guuleystaan xilka madaxweyne ku-xigeenka. Dhinaca kalena aanu eegne, waxaa soo ifbaxaya in Soomaaliya guusha ugu ballaarnayd ay ka gaarayso shan waa 13-ka bishan, iyadoo weliba tillaabooyinka la qaadayo ay yihiin kuwo ku suntan tillaabooyin horumar iyo nabadgelyo waarta u horseedaya dadka iyo dalka, islamarkaana keenaya tillaabooyin ay dowladda federaalka hore u qaado oo ay ku horumariso dhinaca gaashaandhigga, dhaqaalaha, nabadgelyada iyo guud ahaanba arrimaha kala duwan ee ay ka midka yihiin in ay sii ambaqaado horumarinta ciidamada qalabka sida iyo nabadgelyada waddanka. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa miiska saaran islamarkaana la doonayaa in laga takhaluso deymaha marka la gaaro 13-ka bisha tobnaad ee sanadkan oo bisha 12aad, iyadoo waqti xaadirkaas ay si toosa isku garab istaagi doonaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee ku wajahan islamarkaana ah dhinaca deyn cafinta. Waxaase horey u diiday siyaasiyiin badan oo ka tirsan dowladda dhexena xilal kasoo qabtay, kuwaasoo qaarkood ay ka tirsan yihiin maamul goboleedyada. Puntland ayaa hore u diiday deyn cafinta, iyadoo ku tilmaantay in aynan Puntland qeyb ka ahayn nidaamka golaha wadatashiga qaran ee xilligan socda, iyadoo weliba sheegtay in aan la aqbali doonin in wax walba oo masiirka dalka la xiriira oo Puntland ay ku lahayd in ay sideeda u fulaan. Waxayse taasi sababtay in markay dhaqaalo badan ay qaateen ay qeyb ka noqon karaan islamarkaana ay ku biiri karaan qorshaha deyn cafinta ee waddanka ka socda. Wadamada kala duwan ee quwadaha caalamka ayaa Soomaaliya waxay ka doonayaan in ay si degdeg ah iskaga qaado deyn cafinta, taas oo horseedi karta in laga adkaado kooxaha iyo ururada, islamarkaana la maalgeliyo ciidamada qalabka sida, la maalgeliyo kaabayaasha dhaqaalaha ciidanka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee rayidka iyo dhammaan irid walba oo dhaqaale oo Soomaaliya waxtar u noqon karta. Taasi waxaa diiday islamarkaana kasoo horjeestay madaxda Puntland, kuwaasoo sheegay in aysan qeyb ka ahayn wax walba oo la xiriira deyn cafinta iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira siyaasadaha dibadda ee masiiriga ah. Waxaa intaasi sii dheer in Deni iyo kooxdiisu ay ku adkeysteen islamarkaana ay soo saareen tillaabooyinka ay ku diidan yihiin ee ku aadan in aan haba yaraatee qeyb laga noqon karin qorshahaasi. Dhinaca kalena aanu eegne, hooyo Soomaaliyeed iyo labadeed gabdhood ayaa bilaabay arrin aan horey loogu arkin dalka. Waxa ay sheegeen in ay iibin doonaan xubnaha ugu muhiimsan jirkooda islamarkaana ay gelayaan qalliin, taasoo dadku ay ahayd mid ay si weyn uga argagaxeen islamarkaana ay isha ugu hayaan. Hooyadan Soomaaliyeed iyo labadeeda gabdhood ayaa isu soo raacay, waxayna tageen isbitaalka guud ee Hargeysa, waxayna ku wargeliyeen dhakhtarka in uu ku sameeyey qalliin, qalliinkaas oo aan ahayn bugto iyo cudur ay qabaan, balse ah in ay u soo bixiyaan keliyaha iyo sidoo kale hawshooda iyagoo wata oo ah si toos loogu xiri karo qof kale. Waxaa intaasi sii dheer in lagu wargeliyey in uu horumar u horseedo islamarkaana uu gacan ka geysto sidii qorshihii ay ku socon lahaayeen kuna hirgeli lahaayeen dhammaan maamulada dhinacyada kala duwan ee markaan ay tahay in la adkaado oo la adkeeyo. Dhinaca walbaba ha ahaatee, waxaa dadaalka ugu xoognaa ku jira hay'adda lacagta adduunka, Bangiga Adduunka iyo qaar badan oo ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda, Kuwaasoo sheegay inay ku howlan yihiin sidii xayiraadaasi iyo deymahaasi loo baabi'in lahaa. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu rab nabadgelyo. Hooyadan Soomaaliyeed iyo gabdhaheeda ayaa waxa ay sameeyeen arrin cajiib ah, waxayna sheegeen in ay keliyahooda ay bixinayaan oo ay iibinayaan si ay u soo furtaan wiil dhalinyaro ahaa oo kaga xiran islamarkaana lagu haysto dalka Libiya, kaasoo madax furasho loo haysto. Waxaana hooyadan Soomaaliyeed iyo labadeeda gabdhood isku soo raaceen isbitaalka, iyagoo ka dalbaday in dhakhtarku qalliin ku sameeyo una soo saaro laba ka mid ah keliyahooda. Mid walba hiba waxay iska bixinaysaa keli si ay u badbaadiso walaalkood islamarkaana uu kaga baxo xabsiga. Waxaa intaasi sii dheer arrinta la xiriirta in ay dadaal gooniya ay bixinayaan mas'uuliyiinta, dadaal gooni ay bixinayaan dhinacyada kala duwan ee lacagtaasi doonaya, kuwaas oo mareerka ka dalbaday in ay wiilka dilayaan haddii aan lacagta laga siin. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada nagu rab.